Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii fanka iyo sugaanta ee warbaahinta SBC oo habeen walba haadahayo kale aad ka daawataan warbaahinta SBC. Habeen walba daawadayaal waxaynu halkan aad ku aragtaan oodi kusoo bandhigaa abwaan da'yar oo kamid ah abwaaniinta Soomaaliyeed. Hase yeeshee caawa talow yaan idin wadaa oo halkan si wada jira idinku soo bandhigi doonaa oo idinku soo bandhigaya aan idhaahday gabayada dhinaca jacaylka kama marna, wadaniyadda, sugaantu way fara badan tahay dabcan, qaybo badan oo kamid a ayuu halkan caawa abwaanku inoo kusoo gudbin doonaa. Waa abwaan Maxamed Yaasiin oo ku magac dheer Gabay Dhuux. Aniga idinka iyo abwaanka ayaanba daawadayaal mar dhow idin kala bixi doonaa. Hase yeeshee kusoo dhawow abwaane barnaamijka fanka iyo sugaanta ee warbaahinta SBC. Waan ku faraxsannahay caawa inaad halkan barnaamijka nala joogto oo welibana aad marti noogu tahay. Intaa kadib waxaan jeclaan lahaa inaad adiga iyo daawadayaasha iskiin baro oo magacaaga oo saddexan dabcan waa iyo taariikh nololeedkaaga oo kooban aada la wadaagto.
Waa mahadsan tahay walaal Aasiya, adiga iyo dhammaanba bahda SBC, warbaahinta SBC baa idin mahad celinaya. Waan idinka mahad celinayaa barnaamijkan qiimaha badan ee fanka iyo sugaanta ee aad uga casuunteen. Haddaan soo yaro koobo, anigu horta sana ahaan waxaan dhashay 1995-tii baan dhashay. Waxaan ku dhashay Holol meesha la yihahdo. Yaraantaydii adigu gobolkaas walbaan ku halan qaaday. Laascaanood baan ilaa dugsigii hoose dhexe ilaa sare aan kaga baxay. Haddana halka kan Boosaaso baan waxaan ka dhigtaa Jaamacadda Bariga Africa oo aan ka barto kuliyadda engineeringa. Sanadka afraad baan hadda wadaayo, waqtigii ugu dambeysay semesterka toddobaad ah. Inahaasaan kugu soo koobaya.
Aad baad mahadsan tahay abwaane. Waxaa jira, waxaa la dhahaa gabaygu wuxuu ku yimaadaa kolley saddex qaab: waa hiddo iyo hibo iyo hibasho. Markaa saddexdaa keebaa tahay?
Waa mahadsan tahay walaale. Waa runtaa, gabaygu saddexda hab buu ku yimaadaa, waa sida loo badiyo. Hiddo buu ku yimaadaa. Haddaan yara faahfaahino, hiddo buu ku yimaadaa. Wixii waad hidaysato, gabayga waad soo hidaysatay oo ehelkaaga iyo dad waalidkaaga ah oo aad sinji iyo farac ku leedahay baa gabi jiray. Waa tii ninkii abwaanka ahaa Khaliif Xasan Walaha uu lahaa: hiddaa gabaygu kale leeyihiyo hoodo iyo raas sugaan hawraartu waa qaybsanay tan iyo habiil. Taasi waa hiddadii. Midna waxa weeye waa hibo oo wax adiga ku gaaro oo cidaad ka soo hidaysata male, wax adiga Ilahay gaar kaaga dhigayo. Waa ti Aadan Carab lahaa: Masar iyo Khartuumna uma tegin, uma masaafoone, kamana mudanin sheekhii marsha oo macrifo ay dheere, waa shay maqaadiir ku yimi aan yar maamulay. Waxaa kaloo jirta ta saddexaadee ah hibashada. Bahashu kan keento in ciil ama cadho ama xaaladaha adduunka ay kula soo dirsaya mid ka mida uu kugu dhaliyay taa kugu keentay. Oo waa tii ninka abanka haddaan gabayga warkuu bukiyo arami kaa keenin amaan olol jacayl iyo xanuun kugu isbaaraynin, afkun baa kale tixo arar ma yeeshaan. Saddexdaa habaa badanaa la yidhaahdaa, saddexdaa sabab buu sababsadaa baa la yidhahdaa qofka hal abuurnimadiisa sugaaneed. Aniga tayda inkastoo dad badan oo ehelkayga ah oo aan odhan karo waan ka hidaysan karaa way ay jiraan, laakiinse haddana waxaan u badinayaa inay tahay sugaantaydu inay tahay, haddii Rabbi kusama ogol yahay, hiddo, hibo Alle inay tahay oo ay hibo keenta tahay oo wax Ilaahay aniga igu gaar yeelay tahay oo ana waxaan ku dhashay ilaa yaraantaydii anoo aan wax la abuuri jiray aan garanayo.
Aad baad mahadsantahay abwaane. Waxaa jirtay sheeko aniga iyo adiga marna dhex martay oo mar aan kugu wareysanayay barnaamijka fanka iyo sugaanta qaybta raadiyaha SBC. Sheekadaas waxay sheeko jacaylo adigoo 8 sano jira ayaad curisay. Intaana maansada u gelin, walow adoo maansada la wadaagi doona ee daawadayaasha, hase yeeshee jacaylkaan su-aalkaa weydiiyey. Jacaylku dadku waxay dhahaan ilmo yaroo jacayl ku dhacaya waa la yaab. Sidoo kale waxay dhahaan qof weyn oo jacayl ku dhacaya waa la yaab, 90 sano u jiraayo muxuu jacayl kasoo raadinaya iyo waxyaaba caynkaasa. Marka jacaylku da' ma leeyahay abwaan?
Horta jacaylku wax da' ma leh oo waa wax qofka iskagaba abuuran oo waa fitrad isaga abuuran qofka weeye inuu dee jacaylku ku dhici karo oo dee waa waxyaabaha uu kaga duwan yahay waxyaabaha kale noolayaasha kale, wax kule fitrad isaga u gaaraa, inkastoo xayawaanaadka laftirkooda la dhaho jacayl baa laftirkooda isugu dhacaa, hase yeeshee.
Oo xayawaan waxaad leedahay imika jacaylku bini aadamka keliya kumaba koobnee, xataa xayawaanka uu ku dhacaa.
Haa, muxuu isugu dhici waaya? Xayawaanka laftirkooda waa isugu dhacaa oo wada xayawaanku lab iyo dhadig bay leeyihiin, isjeclaadoo keligood isku kooban.
Waa gartay.
Ma garatay? Marka laftirkoodana waa leeyihin, laakiinse ibnu aadamkana wuu ku dhacaa jacaylku, da'na ma leh. Qof weyn baa qof yar jeclaan karaa, qof yar baa qof weyn jeclaan karaa, laba yar yar baa is jeclaan karaa, laba waaweynna way is jeclaan karaa.
Marka wax xilli iyo daa ku xadidan maaha.
Aan sii raacsada, iminka wiilasha dhalinyarada waxay dhahaan gabdhihi waxaa naga dulqaaday odayaal iyo waa kaasoo. Markaa waxaynu leenahay odayaasha qudhooda jacaylku wuu ku dhacaaye, wiilasha keliya looma qoondayn.
Haa, bay wiilasha keli looma qodono, odayaasha laftooda ku dhacaa.
Aad iyo aad waa gartay. Haye, maasadaas waa maasadaadii kuugu horreysay baan filayaa, jacaylkaydoo 8 jirkaa ku curisay. Bal daawadayaasha haddaa la wadaagto, waxay sugayaan buu aada u xiiseynayaan, waa maasadaa 8 jir ku tiriyay jacaylka.
Haa.
Sax.
Waa horta waan yaraa oo dee anoo yar bay ahayd, maase jacaylana way ahayd, wax kasta ayba igu dhaliyeen. Inkastoo dee fita jacayl isaga kay abuurana la odhan karo, inkastoo hadda garan karin dee qof hiblaaye ah oo aan jeclaayo, ma garatay. Hase haatee waxaan odhan karaa yaraanta aan yaraa iyo maskaxdaydu inay waxyaabo kale ka maansooto iyo hibadii aan u ahanay
Anigu waxaan isiri hablo yararaayo dugsiga.
Baad taasna waa wax suurtagala, taasna waa suurtagal. Aadna de marka waa u yaraa. Waxay sababada iyo feeruhu sinaan uma shaqeeyaan, saani hadalka uma dhaho, cishqi aan u sahay wadan subaxii dilaacaba igu sii kordhaye, sida subax arooryaad cirka sagal ku maran yahay, sabadana daruuriyo dhada wada susmasaad suuradeeda leedahay, sida roobsan iyo buurkayn dhibicda saariyo saac iyo caleen iyo ubax saafiyo laac midab suban leedahay. Saacaddii horeysaa cishqigaa isaaqo waxaan sahashanayaa salow igu abuuree, masixdo hurdada oo sahal quudka uma cuno, saani uma tallaabsado, caashiq aan salgo inbaa anoo saxiyoo ladan si tartiiba ii galay, inta qalajo kula siman Soomaaliyo idil kaa socday adigoo qalbigayga suran tahay. Maansadaa yare kooban bay ahayd, waana togu foga aan hayo inta aan tiriyey waxaan tiriyey.
Soomaaliyoo idilkaa socday adigoo qalbigaygaad suran tahay.
Qalbigayga suran tahay.
Yaa salaam. Waa gartay. Haddii aanu intaa kaga nimaano maasada jacaylka, inagoo jacaylkana dib ugu laaban doonaa, maadaama barnaamijkan fankii suugaanta ee abwaanada aan ku waraystay halakan inta badan 50%na uu jacaylka yahay, kontonka kalena waxyaabaha kale kaga hadalno. Jacaylka daawadayaal waa usoo laaban doonaa, hase yeeshee waxaa jira maase la dhaho Dhamays.
Gabay
Oo gabay ah, gabay weeyaan. Waxaad ka tirisay kolley dee waa wadaniyad arrimaha Soomaaliya, waa gabay dhamaysa, waaba dhamays oo wax kastaba wuu dhamaysta, waa wax kasta waa ku kulmsan yihiin oo waxaan lagaga hadlaynba gabaygan maba jirtoba maraan meerisidiisa arkay. Markaa bal gabaygaas.
Waay gabaygan Dhamays baa la yihahdaa, waa gabay yaro dheer, laga raali noqdo hadduu yaro dheeraado. Gabaygan waxyaaba badan baan Dhamays wuxuu kala bahay mawduucyo kala duwan ee baan isugu keenay. Intii aan hal wax oo keliya ka gabyi lahaa ama qabyaalad keliya ka gabyi lahaa ama aan burbur keliya ka gabyi lahaa ama aan waxyaaba badan, wadaniyadii baa ku jirta, dhiirigelinta baa ku jirta, dhaqankii baa ku jira, deegaankii baa ku jira, diintii baa kasoo gelaysa, sugaantii iyo maasada qayb kamid aan ka hadlaya kasoo gelaysa, dhiirigelin baa ku jirta, waxyaaba kala duwan baa ku jira.
Dhamayskaas waa halkay Soomaalidu tabayaan.
Aan u galo in dhoweyd dhacdii gabay ma tirin dhidibadeediiye, iska dhaafaya ma aanan furin dhowr guyo tegay, hadbase aniga oo dhaafay buu igu dhex beermaaye, anigoo sidii dhool onkaday dhibicda saydhaya oo kala dhigdhigayaan arkaa dhaabadii gabaye, maantana mid dhumuc weyle baan dhereerinayaaye, oo sibanka dhinacna uga ridin baan idiin dhigiye, bal dhegaysta oo dhagaha furo dhuuxa hadalkayga, dhadhansada qofkii feeroleba wuu u dhaadhiciye, ruuxii murtida dhaadhiyaba waa u dheef culuse, dhoomaha u horsada kan waa dhaxal aan suulaynin, dhug u yeelo waayaha si uu kaaga dhubin dawgu, higsigaaga dhowr waa hubaal inaad dhaqso u heliye, halkan dhow dad baa fiiriye, adigoo dheerayso dharaaray ahaataba waad dheebsan doontaaye, una dhabar adko waa adduun dhiga adeegiisa, go'aan dhab iyo tala dhaxalgalaa lagu dhaqaaqaaye, haddaad dhidibto yoolkaaga waa laga dhabeeyaaye, waxaan ku dhitaysmay doc baa la iska dhaafshaaye, dhalanteedka lama fiirsadiyo dharabka beeneede, dhegba ha uga jalaqsiin halkaan dhefi kaa jirin, haddaa sidaad u dhololeysay helin lama dhul jiibsado e, dhankii aad ka badin weydo baa loo dhigaa talo e, adigoo dhutinayaa durduro la isku dhaabaaye, adoo dhaawac qababaa guntiga la isku dhuujaaye, dhiiftaada qariyuu facaa dheeli kaa garan, wada dhacan waxaa loo guraa kala dhowaantoode, adigoon bilow dhaafinoo weli dhexdii gaadhin, dhammaad lama haweystee habbaa loo dhisaa hadafe, dhaqsasha lama ficniyo durduro dhababacaynteedi, halkaad dhigi tallaabada horaa loo dhudhumiyaaye, rati dhaansan awr lagu dabaa waa dhiggiisiiye, dhaqaaqiisa buu leeyahiyo dhigi jacdiisiiye, qofku dhiirigelinaya baa lagu dhowaadaaye, dadka qaar dib kuu dhigaya oon horeyba dhaadaynin oo kula dhacayaa jira dhinac ka weydaaro, ummadahan dhaqaaqii casriga dhidibadow taagay, wakhtigoodii bay dhaafsadeen barasho xeel dheere, mirirkii ku dhaafay waa dheelmaduu tegaye, dhayal iyo hadduu kaaga tago dheeshu waa halise, adoon madax ka dhigan waa hunge, dhab uga gaashaamo, haddaad inaad dhul yahanato meel dhigato xeeshooda, dhacdhac iyo afxumo waa inaad dhan uga baydhaaye, haddaad dhiibto nabad waad heshaa dhaafsigeediiye, qofkii adig ku dhiba waa inaad samee u dhoobtaaye, dadka koodan dheer iyo kan dhow wada dhaqaalayso.
Adduunyadu dhagxuma kama baxdo, xero dhib weeyaane, dhaliil lagama waayo, waxbaa dhiman waqeediye, dharaarti kastana waxay sidaa dhiganaheediiye, haddaad dhirigto haw filan inaad wada dhammaystahaye, qaar baa adduunyada ku dhaqan bara ku sii dheer. Howldhabeenimaa lagu helaa dheef macaan badane, dhididkaaga ood maashoba lagu dhergaa abide, dhibta waa ka dheer tahay ninkii dhay ku laasada e, kii aan dhaqana labadaa dhannaba dhiil kumuu shubane, dhaqoo dheefso oo dhigo adaa dhere ku laafyoone. Waxaa lagu dhaqmaa waa xaqoon iniq la dhaafayne, dhutis weeye ruuxaan sharciga dhab ugu taagnayne, dharbaaxooyin hoosa intaas lala dhacayaaye, xaajadu dhammeeyaaba way kala dhacaysaaye, ku dheg diinta iyadaad ka dhuran liban dhammaanayn. Maasadu dhabbay leedihiyo badan la dhaataaye, dhacdo iyo dhismay leedihiyo dheelitirayaale, dhextaal iyo waxaa lagu suntaa arar aan dheerayne, mahmaahyo dhumucliyo murtaa lagu dhammeeyaaye, waxaana lagu dhaqaaq joojiyaa luuqda dheeha leh. Afartaa wax layskama dhehe e dhoolma ka caddeeyey, garba anaw dhasho maanso waa igu dhex noolayde, dhabbihii gabyaal lagu yiqiin dhinaca mau saaray, dhuuxa iyo halkii aan u waday waanu dhaadhiciye, bal dhan kalena waa dhiba kan helay dhulalkan Soomaal. Soomaaliya waxay dhigatay bay dhaxashay oo maashay, dhoofaa dadkii lagu salladay oo dhulkii mareeye, dhashisheeye baa lagu baliyo meelaan loo dhalane. Haddii ay iyagu dhabarka jebin dhaadadkana goynin, dhayal uma dhacdeen dowladdii dhaayaha lahayd. Kuma dhooftay, kuma dhoof suga ah, kuma dhegta u taagay, kuma dhibatay, kuma dhowrayiyo, kuma dhibaataysan, kuma badaha dhumucda le galoon dhinacna khayr dheefin, kuma bahal ku dhigay saxariihiyo, kuma darlow dheelmay, kuma dibadda dhaxan ugu dhinto beer ku dhagaxoobay, kuma dhaxal qaxoonti u noqdo gacantu dheeraatay, kuma dhiilo lagu sheegayoo gaal xun loo dhiibay, kuma qori dhagtaa haysta iyo kuma dhulkii goostay, kuma dhaqankii, kuma diinta dheeg kale u wado dhumiyey tawxiidka, kuma dhiig islaam iyo dhibtiis dhayda ka cadaystay, kuma gacan ku dhiglo mid kale dhaar ku qiranaya, kuma dhaqankii lubisoo ku dhigay dhaawac iyo naafo, kuma dhalinyartii duubsato dhumisay oo waashay, kumanaan dhulyaaloo darxumo dheegna qaban waayey, kumanaan hurdada dhinacan dhigin dhiilo awgeede, kumanaan dhawaaq iyo qoraal dhiinjar laga saaray, kumanaan xilkaad u dhiibataba kugu dharbaaxayo, kuman dhegala, kuman arag u dhumay, kuman dhaqaaq beelay iyo kuma nafdhuuroo dhib iyo dhaawac halakeeyey. Intaasoo kun wada dhiilo baa wadhan dhulkeenniye oo dhaawaceed inagu yaal, dhaymana hayne waanse dhaafi karaynaa haddaan dhabu ogaanaa. Afartaa wax layskama dhehe dholma ka caddeeyey, garba anaw dhasho maansuwa igu dhex noolayde, dhabihii gabyaa lagu yiqiin dhinaca mau saaray, dhuuxa iyo halkii aan u waday waanu dhaadhiciye, bal dhan kalena waa talan u dhigay dhalintan aafooday. Waa dhalinta waddankooda lagu diray inta dhaldhalaalka Yurub arkeen lagu waalay.
Tahriibta iyo aad iyo aad.
Ha dhaldhalaalka iyo nuurka iyo dheeha iyo leerhka, dabaqdhe dhul hoos loo qodiyo, dheemantiyo luulka aaladaha iskoodu dheelayiyo, casrigan dheeraaday diyaarado dhex mara samada oon cidi dhaqaajaynin, lugliyeerka lagu dhaarto iyo miigag dheereeya, bad dhexdeed guryaha laga dhisiyo, gudcur dharaaroobay, dunidan wada dhaqaaqday, hawada dhisatay ee fuushay, dhayal kuma imanin horumarkuye, waa rag dhididkiise iyaba shalayta wow dhimanayeen gaajo dhaaxeede, dhul saxare ah, baraf dhaamayiyo dhir iyo haasaamo faca baa ka dhigay saatane, dhalasho ma ahayn. Dhulkeennaa ka wacan 10 jibaar weydin dhaadayne, baddan dheer, dhulbeereedkan siman, xoola dheef badan leh, webiyana isdheegmaraya iyo biyaan dhammaanaynin, cimiladan dharaar iyo habeen aad dhibsanahaynin, dhaqan suuban iyo diin dhaboon lagu dhirfaynaynin, dhanna lagama helo, waa nimcaan dunida dheernaaye. Dhaqankeenna wacan iyo hidaha dhaxal awowgeena, dhololaab quraaro iyo godin daabsan lagu dhaabay, hangoolooda lagu soo dhifto, jeerna lagu dhuujo, gaashaan warmaha loo dhigiyo, hote dhegaley ah, dhex tolwarafa iyo toorri dheer, mudacyo dhuudhuuban, udbo dhiibsan, dhigo iyo alool loolji lagu dheehay, indhadaalis rala lagu dhigiyo, kabad gandhaadheer leh, dhiiliyo sibraar dhiina iyo dhoomo iyo haamo, dhudhunkeenna weeyi iyo aqoon inagu dhaabnayde, dharja jalaqa dhaadheer, askaxa daran dhanaan weyn leh, dharkayn iyo dhalool iyo galool, dhamas caleen weyn leh, dhafaruur bislaatiyo madheer, gomasho dhuubaan leh, xagarkaa dhuduhu uu galiyo, dhabi magool weyn leh, gurro dhaaban, lebi dhumuc leh iyo wacarri dheeraatay, qasaxa dhabnaha laga heliyo, gasagastaa dhooban, dhumaygiyo dhurbaha iyo dhammaan baacug iyo taacug, dhicaanka hadig iyo xabkaha muxurku uu dhiiqo, dhidinka iyo beeyada caleed, dhirindhirkaa buuxa, intaasoo dhir wada kala anfaca waran dhulkeenniye, yagoon dheefsanaa inagu filan dhudaha Soomaal. Dhulkiina aamino, dhisashadiyo dhaqashadow baydha, iska dhaaf qabiiloo midnimo dhidibadow taaga, isa soo dhowaysto dagaal dhaafa hadalkiisa, dhiga qoriga oo dhima qatliga oo dhigashadow baydha, dhaawaca jahliga oo aqoon dhaayahee doona dhexda u xidha, dhulka horumarkiis waad dhirgaysaane, gacmo wada jiraa guuldhashe eh yaydin kala dheelmi. Dhamays baa intaan inaga eeg.
Gacmo wada jiraa guul dhashay yaydan kala dheelmin.
Idin kala dheelmi, midnibaa guul.
Yaa salaam, waa gabay run ahaantii waxa uu yahay qiiro Badan kole anigu imika halkan intaan fadhiyey aad baan u qiirooday. Daawadayaashana waxaan rajeynayaa inaan saas oo kaleeto gabaygaas uga wada qiiroon doonaan. Haddii aynu inagoo u noqon doona maasooyinka wadaniyadda aynu kasoo yaro laabano dhankii jacaylka kusoo noqono, waxaa jirtay abwaane sheeko mar adiga iyo idin dhex martay nin odaya oo nin odayoo kaa weyn buu ahaa, adna markaa dayna yar baad ahayd.
Waa jirtaa.
Gabadh baad jecleed oo markaasuu gabadhii kaa qaaday. Bal gabadhii qaabku kaaga qaaday haddaan.
Horta ninka odayga hadda markii halkaad lahayd oo jacaylku yar iyo weyn uma kala socdo.
Sax.
Gabadha hasaawa naga dhexeeyey baa nin odayo aad markaa iga weynaa baa gabadh iga jeclaaday. Waayeelkana jacaylku waa ku dhacay, weliba yaryarkana waa jeclaadaa.
Aad iyo aad.
Ninka odayga ahay gabadhii buu jeclaaday. Gabadhii buu dee hasaawa usoo bandhigay, gabadhiina waa la waday, duceeda kala waday. Anigu waa la socdaa marka xaaladda. Walaali baan iga days baan dhahaa, "Iska daa lacagtan, lacag baa odaygu hayaa, lacagtan ka guranaya, wax kale ma jiraane."
Waa gartay. Sax.
Gabdhuhuna waa u badan yihiin, arrimaha waa sameeyaa.
Dee jacayl maran muxuu hayaaba? Waa gartay.
Marka waxaa adigu de kii rasmiga ahaa baa tahay, laakiinse isagana waa lacagta un baa laga gurayaa, iska joog adigu.
Iska Sax.
Ha. Marka de markaan arkay hawshan inay istaageen oo sii socoto un baan dee isu baqay anigii.
Lacagtii jacaylkiiba laysku garab wado.
Baa idhi haddaba de nin walbaba waa inuu haddaba dee hub buu leeyahay.
Hubkiisa.
Hubkiisa waa in lasoo kala baxo.
Odagaas hadduu lacagtii dee uu lahaa isagu soo bandhigay, adna hubkaaga soo bandhigay.
Ha, uu soo bandhigtay, adna Hubkaaga la soo bax.
Sax.
Waa iska kaftan moogtahay, yaan odayaashiga xanaaqin, wax kale waa arag maasadaa soo wado. Ninka odayga wuxuu yiri, kadibna maasee baan tiriyey oo aan gabadhii u tiriyey.
Anigu maasadaas intaan dhab qalin baaba sii qoslay.
Dad badan baa ku qoslaa, odayaashu laakiinse baa ka xanaaqaa ilahay barkiisa. Waana waxaysa kaftana moogtahay, kaftanka in laga xanaaqo madaniis difaaciya weeye.
Waa sax.
Hadda waxaad ku cilbixi kartaa ku cawaaduna soo ninkii ma odhan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan idhi ina yahay aan kula taliye oday jiray 90 sano oo taagtiina ka idlaato, toddobaadka tirinayo, jimcaha uun tilmaansada. Waa jimcaha uun tilmaansadaa, waxba tarorogtiisiiyo dollarka uu turqinayaa, tuhuyaana kugu ridine.
Sax. Sax.
Taladu waa halkii aan ku tusmaynay xaajada. Intaasaan moogtaa u tiri. Tiniba meel u qabsado moogtaa, inaad adba meel qabsato weeye, waa iska dacaad odayaashiisa ka xanaaqay.
Aad iyo aad.
Naantada ina taas tahay.
Barnaamijku maadaama dee uu dhalinyarada horta u badan yihiin, hase yeeshee dad waaweyn oo dee odayaal ka mid yihiinna daawadaan, wuxuu yidhi abwaanku maadaama dee gabadhii ay iga qaadeen odayaashii, hub baan ka dhiganayay maadaama lacagta ku faaneen. Marka waa sidaa, yaan loo bixin.
Weliba odayaashuna waa soo barajeenoo mar dambe baan anoo suga baan helay gabay nin oday oo waa maansus hees cayaarad ku jirta.
Sax. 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 Sax.
Baan maqlay oo nin oday oo Cabdisamed la yidhaahdo uu tiriyey baan mar dambe helay.
Sax. Sax.
Anoo sugaantii waxaa ururinaya.
Sax.
Waxay ahayd, wuxuu yidhi ina yahay hagoog shuban hunguraani baan ahay oo hawada ragga iskale.
Sax.
Oday weyn oo hantiilaa oo habartiisii weyneed hanadow shaqeeyaanoo hablihiisii ciidmeen iyo wiil yaroo habaar qaba oo ku halgaada fiidkii naayamaad la haysaa. Marka odayaasha soo bareeshay iyana xanaaqin.
Wiil yaroo habaar qaba ku halgaada
Oo ku halgaada fiidkii yamaad la haysaa, yacni waa kaa.
Markaasaa laga yaabaa intuu istiraado waaba rune, wiil yaroo ku halgaada.
Ku halgaada dahay odayaasha markaa xanaaqi laftirkooda ma hawl yareen.
Aad iyo aad.
Ku darsadeen.
Waaba jawaab dhammaystiran. Waa gartay. Intaas haddii aynu kaga soo yaro laabano, waxa weeye halka aad nagala socotaan daawadayaal waa warbaahinta SBC. Barnaamijka aad la socotaan waa barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo habeen walba haadahayo kale aad ka daawataan warbaahinta SBC. Martida barnaamijku saan idiin sheegayba waa abwaan Maxamed Yaasiin Gabaydhuux oo halakan caawa aan maasooyinkiisa in badan oo kamida aan halakan ku aragnay oo weliba dareen jacayl iyo qisooyin gaara ay wataan iyo wadaniyadda. Qaar badan oo kamidana ay inoo soo socdaan. Waa gartay. Haddaa kuusoo laabta abwaane, waxaa jirta maanse la dhaho Dareenla. Bal maansadaas ayada ah qaabka ku timi iyo waa dareenla. Markasaan isiri dareenla ma qof dareen la baa talow?
Waa Soomaalida, dareenla Soomaalida baa la yihahdaa. Waa canaan, waa wadaniyad.
Haa, waa Soomaalida. Haa, alla ila Soomaalidu waaba dareen la adahaysa, haddaysan dareen iyo damiir leedahay halkaa maba taagnaateen.
Halkaa ma taagnaateen.
Waa gartay.
Maansada tan waa maansa dareenla baa la yihahdaa, waa canaan. Wax kale ma aha.
Aad iyo aad.
Ma aha inaan Soomaali, waa maansa canaan oo aan Soomaalida ku canaanayo, ma aha inaan maagayo oo leeyahay Soomaalidu waa dad wanaagsan, waa dad firfircoon, waa dad aad u fariida weliba.
Aad iyo aad. Maya, Soomaalidu canaantu waa halkay tabayaane.
Marka canaantu waa wax loo baahan yahay. Qof waxa isagoo ku canaanaya inuu mar waxun kugu sheegaa dhici karta.
Aad iyo aad.
Marka waa canaan.
Habeen habeenada ka mida anigoo oo daawanaya TV baan waxaan ka daawaday laba maamul goboleeda Soomaaliya xilli hore markaan ahayd 2010-ka ahayd.
Sax.
Habeen anoo TV daawanaya baa waxaan ka daawaday meel suuqaabay meesha ahayd. Waxaan ka daawaday laba maamul goboleed oo isqabtay.
Sax.
Kadibna intay isqabteen oo la heshiisiin kari waayey baa Etoobiya looga yeedhay. Etoobiya u yeedhay, Etoobiya u yeedhay, xaggaasaa lagu soo heshiinaya dis Ha, Etoobiya u yeedhay.
Qandaraaska Etoobiya. Sax.
Marka waxaa isu keen qaban weyday kii shalayta ku burburiyey sideebuu maanta kuu heshiisiin karaa, sideebuu waddankaa kugu dhisi karaa, sideebuu maslaxadaada uga shaqayn karaa?
Sax.
Waaba islagii baa ku burburiyeyba, waaba kii ku burburiyeyba. See kii shalay maanta ku burburiyey ugu doonan ugu waa eelka kaga dhigay u ergootoy.
Qof damiirkiisu shaqaynaya isweydiiya.
Ha ha.
Sax.
Marka markaan daawaday warkii oo aan sii socday guriga usii socday baan maansada yartaa koobane canaantaan tiriyey.
Sax.
Dareere baa la yihahdaa.
Sax.
Dareela Soomaaliyey, midkii dili dabagalaay, dibteeda ku wiirsadaha dushaa ku xambaaratoy, daluunta kuwii ku riday badbaadow doonatoy, midkii dalaqsi iyo raran dabiibka ka yeelatoy, haasaanka ka daadiyaha dibnaha uma kala furaay, jaajuuska dalkeeda hodi dabaalta kusoo dejaay, ceebteeda midkaan dadayn sirteeda u daabacaay, kuwii degalkeeda gubay dabdamiska u raadsadaay, doofaaradii kala furfuray maslaxada u doonatoy, danteeda waxaan ahayn iyo cadowgay daadihiisatoy, markay iyadu isla dirirto aar soo wada daahiraay, waxaan dawa ugu sugnayn iyo xumaantee daydayaay, iyadoon dani kala kaxayn in badan sii kala durkaay, cudur aan ka dawoobin iyo qabyaalada dugasatoy, nabadda wada daydayaay, misena ismadayso ey, heshiis aan jirin dahriga afuunka daliiliyaay, niyadda daayinka og ee korkun wada daahirey, misena dabin iyo hog iyo daluun isu wada qodaay, waxaas dulli iyo dhib helay daliilkama dheehatooy, shisheeyaha dagaya iyo ajnabi u dubaaxiyaay, iyana dawgiisan iyo ducama kala qaadatoy, dalka dhulkeeda iyana dawgiisan iyo ducama kala qaadatoy, markay iyadu isla diriirto aar soo wada daahiraay, khayraadkeeda kaa daldalan dareen uma yeelatoy, hadday daaqsin kala cunaan degdega isu weeraraay, dhulkeedu doo ku yaal abaar uga doola ey, degaankeeda qaaligaa dayaca kama dhowratoy, isagay dalagyadu hurdaan ku doorsado tuugsigaay, macdantuu dibadaha warwaran macaawina daydayaay, isagoo maalkii daf yahay qaxoontiga doorbidaay, dhulkeedu doo ku yaal abaar uga doole ey, dhulkeedu doo ku yaal abaar uga doole ey, degaankeeda qaaligaa dayaca kama dhowratoy, taariikhdeedoon dadnayn iyadu dabargooye ey, da'deedoo weyn misena daraato ka aaminay, waxay cilmi daahfureen dowladada kaga tagaay, daraasadu waxay heleen, waxay cilmi daahfureen duleedada kaga tagaay, danteeda waxaan ahayn iyo cadowga daadihiisatoy, duulka go'i waayey iyo dubkuun Soomaaliyey, dabcigii uu reer galbeed dameer kaga dhoofsaday. Waa intaa yartaa oo canaanta ama sada yar canaanta.
Waa maase aada u qiiro badan run ahaantii, oo welibana dee qofkii dareen leh ayay taabanaysaa. Oo waxa weeyaan Soomaalidu wacyiga jira ee iminka aanu ku sugannahay ka hadlaysayba.
Hahe.
Waa garteen. Waxaa gabayadaadu abwaane ma waxay u badan yihiin dhanka jacaylka mise dhanka wadaniyadda?
Walaalay, horta badanaa dhanka wadaniyadda iyo arrimaha bulshada iyo waxyaabahaas iyo dhiirigelintana way ugu badan yihiin oo gabayadu ugu badan yihiin. Hase yeeshee dee jacaylkiina kama marni. Insha Allah barnaamijka soo socda waxaan ballan qaadanaa inaanu halka kan barnaamij dhan oo jacaylaba aan ka dhigno, aan ku falanqeynano masooyinka jacaylka.
Haa, aad iyo aad daawadayaal, waxaan aad iyo aad daawadayaal, waxaan kale oo halkan caawa idinka ballan qaadaynaa in barnaamij gaara oo jacayl keliya ah aan insha Allah toddobaadada soo socda aniga iyo abwaanku aan halkan idinka soo jeedin doono. Waa barnaamij jacayla, markaa dhalinyaradu ha sii diyaar garowdo ayaan leenahay. Waa barnaamij u gaara inta badan dee jacaylku maadaama 70% abwaane uu dhalinyarada un saameeyo.
Saameeya.
Ha, barnaamijkuna uu barnaamijkii dee dhalinyaradaba yahay oo fankii suugaantu inta badan dhalinyarada aada u danaysa. Marka waxa weeyaan jacaylkaas isaga ah waa inagaa u ballan qaadnay daawadayaasha toddobaadadeena dambe insha Allah baynu halakan caawo kale aynu usoo bandhigi doonaa daawadayaasheena.
Haddii Alla yeelo, haddii Rabbina gaarsiiyo.
Haddii aan intaa kaga soo laabto, ma jiraa abwaane abwaanadeenii hore abwaanaa ku dayato?
Walaalay, de kolley qof walba iba waa jecel yahay qofuu dee sugaantiisa xiiseeyo, qofuu heerkuu maasida ka gaadhay, qof walba dee wax ku dheer, kii wax ku dheer inaad isku dhereeriso aad ma garatay.
Aad iyo aad.
Oo waxaa la dhahaa awrba awrka ka horeeyo hadda gabay ku jirtay ratidhaa salof lagu dabaa waa dhigiisii iyo dhaqaaqiisa buu leeyahay, dhigi jacdiisii qofkuu dhiirigelinayaba lagu dhowaadaa. Badanaa qof wax ku dheer oo aad wax ka helisid oo aad wax ka faa'iidayso oo kor kuu qaadaya baa laga ag dhowaadaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sidoo kalena qofka hal abuurka ee abwaanka ee wax badan ku dheer inaad jeclaato maasooyinkiisa aad akhrisato oo waa wax loo baahan, wax badan baad ka faa'iidaysaa.
Sax.
De kolley ragga hore Soomaaliya cid gaari kartaa ma jirto, laakiinse anigu ninka dadka anugu arko inay ugu sii foolaadsan yihiin anigu waa Sayidkay baan u arkaa habka wuxuu samayn jiray iyo maansadiisa iyo run ahaantii marka la baaro Maasadiisa kale haddii cilmi baaris lagu sameeyo, waxyaaba badan ood ka cajabsid baad ku arkaysaa.
Sax.
Marka aad baan u jeclahay buuggiisana, waan akhriyaa badanaa, maasooyinkiisa waan jeclahay badankoodana, waxaan waaba xafidyaa, waa jeclahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxaa jira abwaane oo iminka aada u soo badanaya weliba waxyaabaha lagu daabaco baraha bulshada, gabayada lagu daabaco. Markaa gabayada baraha bulshada lagu daabaco oo welibana iminka aada ugu soo badanaya in maansooyin qaar Soomaali iyo Ingiriish isku jira la soo qoro, kuwo kale Carabi baa horta lagaga soo qoraya, mise Soomaali gadaal lagaga dhigayaa. Marka waxaad dhahaysaa waxana ma horaad ka akhrisaa mise gadaal mararka qaar?
Mise gadaal, haa.
Haa, baad dhahaysaa baa jira oo aada lagu soo daabacay. Markaasu qofka waxaa ugu qoran abwaan hebel, abwaan kan, abwaan. Haddaad is tidhaahdid akhrina, de waa Carabiga, Ingiriis iyo Soomaali. Gabayada ayagaa bal ka war.
Walaalay, horta waa jiraan waxyaabahaas oo dhan way jiraan.
Sax.
Horta sugaanteenu waxyaabaha ay kaga duwan tahay, miisaan bay leedahay, ma ogtahay, hab qaafiyadeed bay leedahay.
Sax.
Carabiga xagga hore ka gashaa, Ingiriiska saan filay xagga dambe ka gashaa. Waa jiraan hadda habab kala duwan dad carabi luqado kale ku soo dara. Anigu ma aaminsanay adigoo afkaaga hodankaa oo halkii ereyba, halkii shayba madaxaa keliya waxaad helaysaa 10 erey. Hadda ma garat, waxaa laga yaabaa inaad gacanta keliya 10 erey aad u hesho, halkii shayba inaad 10 erey oo ka macaan oo kala duwan aad u hesho, halka luuqadaha qaar halka halkii erey dhowr mici isagu uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Marka adoo afka hodanka ama luuqadda hodanka haysta waxaad ereyo af Ingiriisiga ugu soo darto, u soo amaahato, anigu uma arko wax burburin baan u arkaa. Qayb ka mida laakiinse qofku inuu dadka kaga qosliyo iyo qaybta jacburka iyo xagga dantaa isagu kale isagu waa meesha dadka din laga qosliyo waa loo baahan yahay.
Sax. Sax.
Laakiinse in maasadeena afafkan kale lagu bahalkeeyo way jiraan.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo jira wax la yihahdo dhabarsoor oo nin Ismaan Cabdulnaxas la yihahdaa wuxuu bixiyey dhabarsoor bixiyey. Hees baan filayaa Bulqaas la dhahaa sameeyey, waad aragtay.
Sax.
Dhawaan soo baxday oo gabadha Deeqa Afro ay qaado.
Deeqa Afro ee Facebook.
Ha, habkay u socoto maarata, ha, gabadha la dhaho baa qaaday heestaa.
Haa.
Saaxiib anigaa ku jecel, sax, heestaas baa la yihahdaa.
Sax.
Yani qaafiyadda la ahay ka xagga dambe qaafiyadda ka wada gelaysaa.
Dartaa caashaqa la ahay kax.
Horta qaafiyadda tan rag hore baa hore u bilaabay, Bulqaas uguma horreeyin.
Sax. Aad iyo aad.
Rag hore baa sii horreeyey, waxaa ku xigay laakiinse mar Jabuuti la isugu tegey Ismaan Cabdulnaxashi, ninka qoraaga, wuxuu yidhi aniga rag kale wuxuu sameeyey maanse dhabarsoor, wuxuu yidhi maanse buu sameeyey, dhabarsoor buu bixiyey. Marka maanse noocaas buu sameeyey. Kadibna wuxuu yidhi talada aanu soo jeedinay waxay ahayd in la joojiyo habka kan in wax loo sameeyo, waayo habkii carabiga ahaa yacni xoogaa habkii qaafiyadda carabeed ba moogtahay inoo keenaysaa.
Macnaha habkaa kaxda iyo faxda dambe.
Sugaanteenuna iyadaa waxay leedahay qaafiyad gaara, inkastoo ay tahay wax cusub oo dee hadda soo kordhay.
Sax. Sax.
Dad saa hadda wax u sameeyana way jiraan oo dhabarsoorka u sameeya, dhabarsoor baa la yidhahdaa. Afafka lagu darayana waa jiraan. Marka waxaan jecelahay war sugaanteen waxay leedahay miisaan iyo dhismo gaara iyo qaafiyad gaara oo ay dunidoo dhan kaga soconto, kaga duwan tahay. Teeda ha loo xafido, ha lagu ilaaliyo, waa marka koowaad. Waa marka labaad, afkeenu waa af hodana oo qani ah. Ereyada tanaynu soo amahano, aynu keenayno, soo ergisanayno, ha laynaga daayo, waayo afkeenaaba hodana. Waxaan filayaa qofka wax hadduu de qofku uu qof hal abuur dhama yahay inaan wax ku kalifi kara aanan jirin inuu ereyo qalaado badan loo af ku soo guro.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha kale oo dadka iskaga khaldan waxa weeye macnaha magaca abwaan kow, suugaan waxa ay tahay, waxyaabahaas oo dhalinyarada in dadka in ay fahmaan baa wanaagsan.
Aad iyo aad. Weliba waxaa aad dadku isugu qaldaan sugaa maansada iyo gabayga.
Ha, iyo gabayga, ha.
Bal haddaa wax yar iyagana u sharaxda halkaa.
Hadda ha, horta walaalay, suugaantu si guud ahaan suugaan baa waxba la isku wax suugaan la yidhahdaa jirta.
Sax.
Suugaantaasi afkeenna waagi hore waa ku jiri jirto, micnayaal kala duwan bay lahayd. Waxaa la odhan jiray afkeenna roobku marka uu da'ayo, markuu kugu soo socdo urna udugna waa ka soo hormara, udugna waa ka dib maraa. Markuu kugu soo socdo udug baa ka soo hormaro, saxan saxaa la yidhahdaa. Markuu ku helo oo ku dhaafana uduga ka hadhana baa suugaan la odhan jiray.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaa la odhan jiray baa la dhahaa suugaan geedaha ama geedahu marka ay qallalaan oo inta meelaha dooggaa ku hadha, meelaha dooggaa ku hadha baa waxaa la odhan jiray, meelaha baan leeyahay kaymaha ah ku hadha ee dhaayinka loo yaqaano baa suugaan la odhan jiray.
Sax.
Shayga weelkaa marka la qoro xararka lagu dhigo iyadana suugaan baa la odhan jiray, lagu qurxiyo.
Sax.
Marka booskaa waxa afkeena ugu jira baa akademiyadda afku erey bixin ahaan ugu bixisay.
Waagi hore maadaama la qoran jiray weelka.
Ha, ha, baa halkanaa marka loo bixiyey. Marka waxaas afka qurxinaya, waxaas madaxa ah ee afka ka hadhaya oo dhan baa suugaan laysku yidhaahdaa. Suugaantu waxay u baxdaa suugaan tixeed iyo suugaan tiraabeed.
Aad iyo aad. Sax.
Suugaanta tixda, suugaan tiraabtaa.
Si wanaagsan.
Tusaale ahaan sheekooyinka, sheekooyinka googaalaysiga, maahmaahyada qeybtood, waxyaabaha halxidhaalayaasha, bugaagta la qoro xataa anigu waxaan aaminsanahay inay ku jirto suugaanta inteeda tiraabka. Wax walbo afka kaga dhigma ee madax noqdaba waa suugaan. Qaybtaas waxaa la dhahaa suugaanta tiraabka. Suugaanta tixda ah waa intanaynu naqaano ee gabayga, ee buraanburka, ee guurowga, ee masafada, ee wuglada, ee heesta, intan isugu jirta oo dhan baa waxaa la isku yidhahdaa suugaanta tixda ah.
Marka sugaanta tixda baa maanso la yidhahdaa. Kelmadda tix iyo kelmadda maanso waa isku mid, waxayna kulmiyaan dhammaan laamihii kala duwanaa ee tixda ama maansada bay kulmiyaan. Gabaygu waa maanso, geeraarku waa maanso, buraanburku waa maanso, heestu waa maanso. Qaybaha laamaha kala duwan oo dhani maanso isugu wada biyo shubanayaan dhammaantood. Laakiinse badanaa dadku qaybta jiiftada loo yaqaano baa waxay dadku maanso si gaara ugu yaqaan, laakiinse saas maaha. Maansadu waa magac kulmiya intaasoo dhan. Sidoo kale abwaanka marka la leeyahay abwaan, qofka keli sugaanta sameeya maaha. Dadku waxay qofka kale sugaan sameeya waxay u yaqaanaan abwaan.
Aad iyo aad.
Ha, waa qofkii dhaqanka, waa qofka dhaqanka wax ka yaqaana, qofku waa inuu taariikhda wax ka yaqaanaa, qofku waa inuu haddii Rabbi kuu sama ogol yahay uu ka yaqaano dadka iyo deegaanka, waa inuu kala yaqaano taariikhaha, waa inuu hayo, waa inuu hibadii hal abuureed uu leeyahay. Waxyaabahaasoo dhan qofku markuu isku darso cilmiyada kala duwan ee cilmi dhaqameedyada markuu darso isku kulmisto, buu magaca abwaan la bixi jiray.
Uu magaca abwaan qaadan karaa.
Waa aqoon-yahan oo kale buu la bixi jiray. Laakiinse hadda waxa lagu soo ururiyey qaybta maansada oo kale. Waxaa jiray mid kaloo dadka qayb raaciyaan oo da'da oo dhaha ninku ilaa weynaado waayo badan soo jiro magacaa ma qaadan karo. Laakiinse hadda anigu waxaan leeyahay hadda kuma xidhna inaad xogo badan ogaato, da'da kuma xidhna.
Aad iyo aad.
Adoo inan yarabaad waxaad ogaan kartaa wixii dunidu soo marto o dhan, oo inaad wax akhrido baa ama aad wax daawato ama aad wax la socoto ama xaaladda baad ku ogaan kartaa waxyaabahaas oo dhan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Marka taasna halkaasaa lagaga maarmay baan marka halkii da'da. Laakiinse qofku waa in waxyaabahaas oo dhan kulmistaa markuu magaca uga qaadanayo.
Aad baad mahadsantahay abwaan. Waxaan isla soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Waxaan jeclaan lahaa maasada ugu dambeeya inaad adigu noo soo xesho. In badan baa halkan anugu maasooyin soo xulaya caawa.
Maasada u dambeeya haddaan soo xulo walaalay, waxaan ka dhigaya maasayro qabyaaladda ka hadlaysa. Waa soo koobayaa in kamid ah inoo soo qaadaya maadaama waqtiguusa gabagaba yahay.
Aad iyo aad.
Qabyaaladda waxaan ka aaminsanaya inay tahay xanuunka ummadda Soomaaliya, waa cudurka Soomaaliya ku dhacay ee midnimadeedii burburiyay, bartaa dhigay haligay ahaa.
Ee haligay.
Waayo qabyaaladda waxa koowaad ay la dagaalanto waa maxay? Waa midnimada ummadda bay kala furfurtaa. Haddii midnimadii meesha ka baxdo, awooddii iyo sharaftii iyo sumcadda ummadda hawada ka baxaysa, dowladnimadii iyo qarannimadii bay waaysaa.
Aad iyo aad. Anigu mar baanba waxaan isdhahaa talow islaamka oo dhan ma qabyaalad baa haleeshay, islaamkii oo dhan baaba imika kala firay.
Ummaddii oo dhan haade, ummaddii oo dhan, ummaddii oo dhan baa waxa haystaba qabyaalad.
Haa, aad iyo aad.
Caalamul islaam oo dhan waxa haysta qabyaaladaas waxa burburiyey.
Caalam islaami oo dhan. Aad iyo aad.
Marka qabyaaladdu waa halaag, hoog iyo haydaara weeye, hiirtaanyiyo waa xanuun, huqbaas iyo waa kadeed, gaajada hoygeeda weeye, hugii bay hoofka weeye, dugaag hororoobay weeye, haaraawe cunaaya weeye, halaqa micidiisa weeye, quraan hurdaloolo weeye, haasaan laga duuli weeye, qof doonta ka haadi weeye. Hugeeduna waa naxoos, hankeeduna waa burburin, hadafkeeduna waa faquuq, yoolkeeduna waa halaag, haybteeduna waa gumaad, hagoogteedu waa xinjiro. Dil bay u haraadan tahay, dhacbay u hamuumasaa, qoryay la haliilasaa, hootay la guclaynaysaa, maglay la haflaynaysaa, hubbay la kadlaynaysaa, hoog bay ku saloolan tahay, hiil bay ku jalbeeban tahay. Waxay harsataa jahliga, waxay ka heshaa xiqdiga, waxay haybisaa dulliga, korkay huwataa samaan, hadhow noqotaa xumaan, danyarahay hoojisaa, intii xunxun bay habtaa, horjoogaha waa u guul, jaajuuskana waa u hoy, cadaawaha waa u helin, halkii dagan bay tustaa. Maxay asay habar u saartay hooyooyin, maxay gablamisay, maxay hanad sheeganaa, hanraawaha ay u loogtay, halyey lagu dhaadan jiray haddiisa maxay maleegtay, aqoonyahan hibo lahaa, aqoonyahan hibo lahaa habaaska maxay ku jiiday, maxay heel aan dhib qabin habeenkii faraxsanaa halaagga ku waabariisay, colaada maxay horseeday, qaxoonti horaan ka qaaday, maxay dhagarlow u heestay, dulmane hagartaami tiri, maxay xaqa hoos ku waabtay, sharciga hoosaasiso, dulmiga soo hooye tiri, maxay haybhayb u socday, hormooyin u kala faquuqday, midnimo duul haysan jiray, maxay dhallin kala horaysay, haasaawaha ay u diiday, hoor iyo isu marisay ciin, maxay haybhayb u socday, hormooyin u kala faquuqday, midnimo duul haysan jiray, maxay tiri kala hawooda, qom aan kala haysan diin, afkooduna yahay hal qura. Waa ummadda Soomaalida wax maanta dhex taagan.
Aad iyo aad. Aad baad mahadsan tahay abwaane. Su-aasha ugu dambeysa waa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaysa ee barnaamijkan weliba aada ugu xidhan fankii sugaanta, qeybta fan marka la dhaho iyo sugaan, qeybta fanka waa heesaha dabcan, laakiin qeybtii sugaanta baynu inagu ku jirnaa. Inta badanna daawadayaasha halkan aniga iyo iyagu markaan kulmayno qeybta sugaanta baan ku kulanaa. Markaa maxaad ugaga tegeysaa?
Horta waxaan ugaga tegayaa ummadda Soomaaliyeed laba arrin baan ugaga tegayaa. Waxaan ugu baaqayaa horta midnimo iyo wadajir baan ugu baaqayaa iyo iscafis. Ummadda Soomaaliyeed haddii ay iscafiso dhibkan o dhan waa laga baxayaa. Haddaan iscafiyi lahayn, cindiga ka heshiin lahayn, inama calan gaara iyo calaamad ma yeelateen. Ummadda Soomaliyeed haddii maanta iscafiyi lahayd, waxa dhex yaallay ma dhex olaadeen. Ummadda Soomaaliyeed ha inama calan gaara iyo calaamad ma yeelateen.
Wallaahi waa run, cidiba calan gaara iyo calaamad ma yeelateen, waaba runba.
Inba calan yar oo gaara calanka Soomaaliya inta laga tago, qolaba suuf yar inta jaxato ma dhahdeen waa kan calanka yagii.
Waa kana calankayagii.
Marka cafiska Cafis baan ummadda waxbaa dhex maray, wixii Soomaalida dhex maray inay horta ka cafiso oo ay ka heshiiso baan u baaqaya, waayo haddii la iscafiyo heshiis baa imanaya.
Aad iyo
Ta koowaad waxaa, ta labaadna waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed waxbay ahaan jirtay, dhaqan bay lahaan jirtay, soo jireen bay lahayd, taariikh bay lahayd, af bay lahayd. Taasna inay usoo noqoto. Labadaas keliya waxay ummadda Soomaaliya sharafkeeda iyo sumcadeedu waa labadaas bay kusoo noqotaa aaminsanahay, inay usoo noqoto afkeedii iyo dhaqankeedii iyo diinteedii iyo dalkeedii iyo dadnimadeedii, inay usoo noqoto, is aaminto waxa ay tahay oo awooddeeda iyo quwaddeeda ay aaminto, iyo inay heshiiso, iscafiso. Labadaas bay ummadda Soomaaliya sharafkeeda soo celinaya. Intaasaan kaga tegayaa odayaasha.
Aad baad mahadsantahay, abwaane. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkan waxaa barnaamijka fanka iyo sugaanta idiin soo saaray idinlana soo socodsiineysay anigoo Aasiya Degan Xaaji Jaamac. Martida barnaamijku waa Abwaan Maxamuud, Abwaan Maxamed Yaasiin Gabaydhuux. Kabaradan quruxda badan eed ujeedaan waa Maxamed Cismaan Muuse Demdem. Farsamadu waa Injineer Xamse Cabdirashiid Jaamac Cadaani. Intaan ku kulmi doono daawadayaal barnaamijkan lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.